Annagoo ah shirkadda Tayadhawr Construction Company ee mandaqada SSC oo dhan ka howlgasha iyo Soomaaliyeedba, waxaan maanta uniformka iyo agabka sboortiga gobolka Sool ee caasimadda Laascaanood aanu ka taageernay ama aanu sida ku wareejinay agabkaas oo dhammaystiran, iyadoo gudoomiyihii kubadda cagta ee xidhiidhka gobolka Sool uu nagala wareegay. Haddana isagaan ku wareejinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awal Ilaahay baa mahad leh. Galabta oo Isniin ah, 25-kii bishii 11aad 2024, waxaa ka socda tartanka degmada, tartanka deegaanada SSC Khaatumo oo ka socda degmada Laascaanood, gaar ahaan garoonka Cabdibile Cabdi, oo wada ciyaaraya degmada Laascaanood, degmada Buuhoodle. Ciyaartiina way socotaa. Waxaa garabkayga midig taagan mid ka mid ah howlwadeennada shirkadda dhismaha ee Tayadhowr Construction Company oo agab sporti nagu wareejiyey si ay u dhiirigeliyaan balaayiriinta iyo ciyaartooyda degmada Laascaanood. Ganacsatada kale ee deegaanada SSC Khaatumo dhammaantood waxaan fariin u dirayaa inay dhiirigeliyaan ciyaartooyda degmooyinka oo dhan, shanta degmo ee koobka ciyaaraya, si ciyaartooyda ay dhiirigelin ugu noqoto. Shirkaddana waa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa si ay uga qayb qaadatay ciyaartooyda iyo maamulka degmada Laascaanood. Abaalkaana waan ugu haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.